Waxaan ka hadlayaa arrimahan soo socda. Inaan cawdo oo dhibaatooyinka jira iyo waxa weeyaan mushkiladaha waxa weeyaan haysta aan ka cawdana, qodob sharciya, qodobka 28aad ee dastuurigaaba ayaa fasaxaya. Waxa weeye beertayadani waxay jirtaa waa 63 sano. Waa aabbahay, waa kan, waa 90 iyo something buu jiraa. Waxa weeye beertayadu dee waxa weeye maxkamad may gelin. Wax dacwada oo beerta Xuseen oo Cilmi ka jirta oo ka dhacday haba yaraatee, horreysa iyo dambayse midna ma jirto. Waxaa jirta beerta adeerkay oo ku xigta beertayada, nagu xigta, oo beerta koonfur waqooyi naga xigta, ayaa lagu damaaceeya adeerkay dhexlayaashii uu ka tegey. Waxa weeye beerta loo qabsaday aabbahay ee la yidhi waad iibisay waa beerta adeerkay. Taasina may caddaaninoo waa la waayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Gurigeyga waa kan, anigu bartanaan ku dhashay. Waxa weeye berkadeedii baa ka qodan, ayeydey baa ku aasan, walaalahay baa ku aasan. Waxaan ku yidhi aasaartii berkiddu aabbahay qoday baa waxa weeyaan ah oo jirto oo waxa weeyaan qodan oo imanka qodan. Beertu waa beertaa beeran ee waxa weeyaan oodan ee beeran ee waxa weeyaan aad arkayso. Waxa nalagu haystaa oo waxa weeye nalagu haystaa waxa weeye ha cabanina. Waxaa nagu inta nala weeraray oo boolis nala geliyey oo waxa weeyaan nala rasaaseeyey oo gelimaadna lagu sameeyey fara badan ayaa markaanu cabananayna lagu yidhi waxa weeyaan maxaa u cabateenoo anigoo Hargeysa 2 kiiloomitir u jira oo aan leys qofka waa la waxa weeyaan waa la dacweyn karaa, waana waxa weeyaan qofka hadduu dembi galo waa la dacweyn karaa. Adigoo annagoo aanaan dembi gelin oo aanaan gashi gelin oo aanaan cid dilin oo beertaydii joogna ayaa waxaana lagu xukumay 5 sano. Waxaana loogu xukumay maxaa u hadasheen oo cabateen, waxa weeyaan waxaa idin haysta cadaalad darrada jirta uga hadashay. Waxaanu u sheegaynaa cidda qusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa ka socda waddanka in la ogaadaaba ayaa wanaagsan. Meesha mushkiladdu ka jirta ee laysku dadka in carruur carruur loo kariyaa la maraya, in carruur carruur loo kariyo ayaa la marayaa. Maxkamadihii Somaliland iyo booliiskii si qaldan baa ayay u shaqaynayaan. Ismana lihi anigu. Waxaana loo sheegayaa jananka ciidanka booliiska ciddana haysataa waa mas-uuliyiin dowladda ka wada tirsan, hadduu yahay agaasimaha maaliyadda, hadduu yahay waxa weeyaan jananka ciidanka booliiska, hadduu yahay waxa weeyaan saraakiil kale oo la mid oonu ognahay. Caddaymo fara badan baanu haysanaa. Beertii aanu lahayn aanu deganayne waxa weeyaan dadkayga ku aasnaayee aanu ku dhalanay baa nalagu haystaa oo waxa weeyaan nalagu damaceeya. Markii aan maqlay waxa weeyaan maxkamadda arrintan ka jirta ee imika laygu waxa weeyaan maxaad u cabatay baa lagugu xukumayaa, ee aan is idhi maxkamadda tagoo dacwood, waxaa lay diiday. Xataa looyarkaygii waa la diiday inuu ka hadlo arrintayda. Wakaaladaydii oo galka la geliyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo intuu ka saaray uu jeexjeexay ayuu tuuray. Markii lagu yidhi maxaad waxaa u samaysteen, wuxuu yidhi lagama doodi karo, loomana hadli karo. Nin aan doodin, nin la yidhi waa lagu soo dacweeyey oo aan doodin oon isdifaacin oo la xukumo oo weliba lagu xukumo waxa weeyaan maxaad u cabatay, uma malaynaya anigu. Dee waxa weeye weli waxa halkan ka soo socdaa inuu waxa weeyaan inay dhowdahay. Weli waxa laga doonaya, waxa laga qodqodaya weli ma dhowaa. Haddii arrintaa waxba laga qaban waayo oo cid ay qusaysa arrintaa si deg dega waxba uga qaban weydo oo arrintayada si deg dega loo soo faragelin waayo oo waxa weeyaan arrintayada cidi la ogaan waayo, wax ka xun baa dhici, wax xun wax laga qoomamay ayaa ka dhici doono. Annagu cidna doonan mayno, cid dooni mayno, cid ku duuli mayno, laakiin cidda naftayada iyo maalkayaga iyo waxa weeyaan cirdigayga nagu soo weerartaa waa ka jawaabaynaa. Diyaar baanu nahay. Waxaanu waxa weeye la socodsiinaynaa oonu u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha hadduu yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cadaalad darraanu ka cabanaynaa, cadaalad darraanu haysataa arrintaa naf iyo maala, arrintaa inay si deg dega waxa weeyaan wax nalooga qabtaanu waxa weeye u gudbinaynaa fariinta. Waxaanu ka hoos fadhinaa cadaalad darrada nagu dhacday sharciga jamhuuriyadda, sharcigaanu ka hoos fadhinaa, ayaanu kaga hoos jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.